Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Afrikada Bari goorsheegta waxay tilmaamaysaa amintaan idiin soo gudbin jirnay warkii dunida aan idinka soo tabino xarunta guud ee telefishinka Eryal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiin doonaa, haddii Allah u diliidmo, anigoo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Fantastiga. Qodobada wararkaan idii hayna kuwa ugu doorkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland ayaa waxay ka jawaabtay eedeymo uu soo jeediyey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ku aadanaa in la musuq maasuqay deeqdii waxbarasho ee dowladda Itoobiya ay siisay Somaliland. Magaalada Hargeysana maanta waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta cunnada adduunka oo ku beegan 16-ka bisha 10aad oo sanad walba dunidoo dhan laga xuso. Guddoomiyaha rugta ganacsiga ee maamulka Jubbaland ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu eedeymo u jeediyey mas-uuliyiinta garsoorka ee gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu xilka wasiirka maaliyadda u magacaabay siyaasi Axmed Shide oo isagoo hore uu ahaa wasiirkii warfaafinta ee dowladda federaalka. Safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka jawaabay eedeymo uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani uu u jeediyey xukuumadda Somaliland. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada wararkeena ugu door karoon. Haatana ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.